Kulan lagu shaacinayey qorshe sannadeedka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ee sanadkan cusub ee 2013-ka ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee maxkamaddaasi, waxaana shirkan loo qabtay xubnaha fuliyayaasha qorshayaasha xafiiskaasi, kaasoo ayna ka soo qayb galeen xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida xafiiska cadaaladda iyo booliska. Waxaana lagu soo bandhigayay kulankan qaabkii adeeg cadaaladeed iyo mid garsoorba ay u heli lahaayeen guud ahaan bulshada deegaanku. Wuxuuna qorshahani uu ka mid yahay qorshayaasha 10-ka sanno ee uu dalka iyo deegaankuba uu qaatay, kaasoo isbeddelka ka hor ay xukuumadihii hore qorshaha 5-ta sanno u qaadan jireen, halka xukuumaddan cusub ee haatan ka arrimisa dalka iyo deegaankuba iyaguna dhankooda qorshayaasha 10-ka sanno ay u qaateen si adeeg hufan loo gaadhsiiyo bulshada deegaanka iyo dalkaba. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Siciid Cumar, ayaa faahfaahiyey qorshe sannadeedkan.
Sanadkan 2013 waxbaynu ka qaadanay qorshaha 10-ka sano ah. Marka sanadkan 2013 ti oonu haldhig aynu ka dhiganayno qorshaheena guud ee 10-ka sano ayaa qorshahan la diyaariyey. Marka qorshahani waa qorshihii 2013 ee maxkamadaha. Markaan maxkamadaha leeyahay, maxkamadaheenu waa ilaa saddex heer bay u kala kacaan, oo maxkamadda guud, tu gobol iyo tu degmaa jirta, sida dastuurkeena ku cad ee u dhigayo structureka maxkamadaha. Marka saddexdaa heer ee maxkamadaheenu ay leeyihiin weeye qorshahani. Waa qorshihii markaa inta maxkamad ay ku dhaqmayeen. Idinkuna waxaad tihiin fuliyayaashii. Halkan waxaa iskugu jirta fuliyayaashii ee qorshaha iyo bahwadaagta aanu xidhiidh ka leenahay. Diyaar garowgii rubci koowaad, saddexdii bilood ugu horreysay, waxaanu ku hawlanayn diyaar garow. Waxaanu diyaar garoobeynay kow, fulintii 2012, laba, diyaarintii qorshaha 2013 iyo wixii kale baahi ah ee mogta lagu fulinayay shaqada bay ahayd diyaar garowgii aanu ku jirnay. Marka kii hadda wuu soo gabagaboobayaa. Maanta waxa weeyi in aad ogaataan qorshaha inoo yaalla 2013, haddii aad tihiin fuliyayaashii qorshaha fulinayey iyo haddii aad tihiin bahwadaagtiis ee aanu xidhiidhka lahayn. Marka qorshahaas waa qorshe aynu magta ku dhaqmayno sanadka oo dhan. Hadda rubuca labaad aynu maanta ku jirno oo bishii ay tahay labaad iyo inta dambe harsanba waxaa lagu dhaqmayaa waa qorshahan weeyaan. Hadda kadib waxaanu iskugu imanaynaa in quarterly aan isweydiino maxaa la qabtay.
Mudane Maxamed Amiin Xuseen oo ah madaxa waaxda qorsheynta ee maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intii uu socday kulankani halkaasi ku shaaciyey qorshe sannadeedka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshayaasha 10-ka sanno ee soo socda. Geesta kale, xubnihii ka soo qayb galay kulankan ayaa talobixin ka soo jeediyey qorshayaashii lasoo bandhigay, iyagoona su'aalo iyo talooyin goobtaasi ka soo jeediyey, islamarkaasina ay mas-uuliyiintii kulanka shirgudoominayey ay uga jawaabeen.
Arrin hadda aad soo jeediseen oo la xidhiidhay arrinta video conferencega, waxqabad aada u fiican weeye, laakiin arrinta video conferencega si looga badbaado kharashaad badan oo bixi lahaa, ma mid maxkamadaheena gobollada iyo deegaanka uun isku xidhayaa, mise waa mid maaragtay ilaa iyo heer federaal maaragtay aynu uga faa'iideysan karno?
Video conferencegii wuu noo hirgelay maxkamadda guud, haa, wuu rikaban yahay. Waxaana ujeeddada koowaad ay ahayd laba. Hadda video conferencega labaan u isticmaalaynaa. Mid waxaan kula xidhiidhaynaa maxkamaddii guud ee federaalka oo dadkii tegi jiray Addis Ababa ee u tegi jiray case cassationka u tegi jiray, halkan iyagoo jooga inay dacwadoodii kala socdaan. Marka video conferencekaasi waa laba: mid waa mid maxkamaddii guud ee gobolladii xidhiidhinaya, midna waa mid maxkamaddii guud ee deegaanka la xidhiidhinaya maxkamaddii guud ee federaalka. Marka labadii mid wuu noo hirgelay, oo tii aanu kula xidhiidhinay maxkamadda guud ee federaalka, alxamdulilah, iyagaa naga caawiyey, wuu noo rakibay. Hadda kadibna marka maxkamaduhu bilaabmaan, waxaan rabnaa in xaggan wixii maxkamadda guud loo tegi jiray federaalka halkan lagu eego.